Wax ninkan Dhaqaalaha ku socdaa waa in la qabtaa, waayo dowladaha caalamku way qabtaan.
Isag baa ka bilaabay.
War Jabuutidan ku dhow miyaad aragtay wax lagu leeyahay wuu mucaaridayaa ama in xildhibaan lagu adeeganayo? Anugu aad waxaan ula yaabay maalintaan arkay xildhibaan lagu adeeganayo, leeyahay, xildhibaankaa waa la leeyahay oo sidaa loo yeeshay. Maanu xildhibaan qaran hayn oo dad soo dooranin, bulshada Somaliland maanay soo dooranin, sidaa loo yeeshay. Halkaasaa la maraya, lagu leeyahay xildhibaanka hebel baa kaasula socdaale. Markaa meesha ninkii uu leeyahay waxbuu soo bartay ama siyaasigii siyaasi da yaroo lagu leeyahay waxbuu soo bartay, siyaasadda buu kusoo biiray, lagu leeyahay waa la leeyahay. Meesha dana gaaraa ku jira oo lacag shisheeyaa ku jirta, dowladda shisheeyaa ku jira. Iyadoo horta waxyaaba badan fahantaan baa jirta. Oo sidaa loo yeeshaa maanay bulsha soo dooranin, maanu qarankii metelin, miyaanu dastuurkii koowaad ahayn? Halkan halka u horeysa ay meesha wax ka liicsan yihiin horta waa xildhibaanada golaha baarlamaanka oo gacanta lagu qabto.
Anu waxaan ka yaabay sideed
Meesha koobaad ee la ataagay ee madaxweynayaashii hore ataagi jireen, ay albaabada kasoo qufulan jireen. War maanta niyo halka la maraya albaabada maca laga qufulan kari maayo, waayo reer hebel baa soo boodaya. Waa maxay reer hebel? Ma reer hebel baa qaranku maan qaran la wada leeyahay?
Yaxyo, waxa la doonaya in lasoo afjaro waa waxa reer hebelkii, waxaa dadka ku dhuumanaya maaragtay ee ku gal. Waxaasaa la doonaya in lasoo afjaro, waayo ictiraafkaagu de haddaan maaragtay dowladnimo aan la helin ama shuruud moogtay.
Niyo mid Anigo anigo horta baarlamaankeena anu waa yaabanahay, anu horta baarlamaankeena waa yaabanahay, baarlamaankeena baa ii sheegaya.
Haddii la is ictiraafo la seexanayo, bahashu halkaa ku dhammaanayso, dagaalka tooskii markaasuu bilaabmaya moogtay. Waayo iminka tusaale ahaan Bakistan iyo India waa laba dowladood bay kala yihiin, haddana dagaalka ugu badan baa dhex mara, waynu ognahay. Xitaa filimaanta waa kuwa ka matala. Maxay isku haystaa? Kashmir meesha yar la idhaahdo, har iyo habeenba way isku maqan yihiin. Marna Bakistan baa lagu maqan yihiin,
Way ka yar tahay, wax yar, waa meel yar wey.
Waxaa ii sheeg Shiinow, inaad dir fahantaan baa wanaagsan. Eeg, Bakistan iyo Kashmiir, Kashmiir baa horta haddaad maqasho 90% Kashmiir waa gobol qaniya, waana meesha qura ee ku dagaalamaan. Ha, laakiin yaa Kashmiir yaa Bakistan ogol? Waxa ogol Kashmiir baa ogol, waa shicibkeedii baa degan. Shicibkeedii ma fataalaan, ka fataala habeenkii baa loo soo dhacaa, waa la qaarajiyaa. Reer hebel male, waa rag doonaya qadiyadooda ku taagan inaanu nin kristani maamulin ama loo soo dhex marin danahooda loo soo dhex marin. Innaga qadiyadeennii baan duulimaad ku nahay. War maanta waxaynu maraynaa Somaliland, shicibka Somaliland haddaad aragtan in ay ku qaylinayaan, horta waa ninkooda xiniyaale ayay toogtaan. Midda ku fahantaan weeye.
Yaxyo, su-aal baan ku weydiinayaa. Ummadda afka Soomaaliga ku hadasha meel kastoo ay ku nool yihiin arki maysid laba nin oo wax isku ah ama wada dhasho ma isku sito kamarada maaragta fadhiyo isku jawaabaya. Somaliland unbaa laga helaa. Iminka Soomaaliyada tag, dowlad deegaanka tag, Gaarisa tag, meel kasta tag oo Soomaali degantay, iskuma ma arkaysid dad isku jawaabayo ma isku haystaa.
Dee dhaqaalaha ku socdaa.
Somaliland waxa ugu wacan, anigu waxaan markaan fikiray nabadii iyo xorriyaddii iyo maaragtay unba hargab laga qaado si qaldan loo fahmay. Dadkiiba waxaad moodaa in 33-kaa sannadood bacnabaada la cunay, markii dambena macaan la qaaday, ma fahamtay, oo taladiiba luntay. Dadkii leaderska ha la doortay ee madax dhaqameedka ha loo doortay dadka danahooga ama reerka inay ka shaqeeyaan, siyaasadii bay ku milmeen. Haddee ninka caaqilka ama suldaanka waxaa loo doortay danaha reerka inuu ka shaqeeyo, kow qoyskiisa inuu magta kala uruuriyo, inuu maaragtay maslaxo wixii dhibaatay maaragtay qoyska dhex taala inuu xaliyo, laakiin siyaasiyiin bay wada noqdeen. Okay, aduma waxaad sugaysaa markaad ictiraaf hesho inay saad ku dhaqanto oo huu haadayo qayladaas ay jirto? Maya, lama rabo. Waxaa la doonaya waxaan laysoo afjaro, haddee dadkana shaqo laga qabto. Ree hebel dadkan miidiyaha ku fadhiya cadowga Somalilandna ka gabanaya ee maalinta cadow la arko bustay hoos gelayaan. Maalinta waxaan ku uri mid jawaabana halkaasaa laysku fadhiya miidiyaha, anigaa sanayo, aabbahay baa sanahayo, taariikh nin hore leeyihun baa dhabarka lagu sitaa moogti. Qof arki maysid leh anigaa waxaan maanta taariikhda gashanaya ama taariikhda waxan baa ii gelaya. Marka waxaa la doonayaa filkaa in lasoo gabagabeeyo. Jeelkaa waa idiin sheegay, dhismihiisu waa gabagabo, maalin dhowna shaqadaas way bilaabaysaa. Ictiraafka Somaliland marka lagu dhawaaqo, madaxweynuhu imika hisfahan wasiirkiisa ganacsiga wuxuu la galay Imaaraadka, isagana waxaa la siinayaa base military oo maaragtay diyaaradaha dagaalka Mareykanka, Imaaraadka. Halkaa waa ka jooga wasiirkii moogtay ganacsigu Imaaraadka, ma fahantay? Madaxdii Somaliland ina Kaahiniyo ninkii sirdoonka haystay Seylicina waa kuwa cimradii gudanaya halkaa jooga xajkii, ma garatay? Howlahaas markay soo dhammaadaan, iminka dal walba oo doonaya base inuu helo Somaliland waxay taagantay ictiraafkaygana ku dhawaaq, saxiix inaad ictiraafkayga ogoshahay, ma fahantay? Waayo Somaliland maanta waa dalka loo baahan yahay, waa badaha loo baahan yahay, waa Somaliland bay ku yaalaan, moogtay? Somaliland dal kasto isfahan la gelayso shuruuddeedu waxa weeyaan anigana igu dhawaaq aqoonsigayga. Way fududayba, albaab fudud baynu helnayba. Badaydaa doonaysa inaan kaa kareeyo soo maha? Waxaad doonaysaa waxaa inaad la sheergarayso soo maha? Ii saxeex inaad ictiraafkayga ku dhawaaqayso. Haddaba Imaaraadku mid buu keenay, wuxuu yidhi ciidamo aan qorto aniga iga amar qaata. Maya baa lagu yidhi.
Lagaa yeeli maayo taa, waayo anigu ma nihin dee dhul magaranaysa qallaasa ka jiro. Anigu dowlad baanu nahay, ciidanka Somaliland ka shaqeeyana dowladdu ka amar qaata, cid gaara kama arama qaadanayo, waayo meeshu Jaad maaha, Soomaaliyana maaha.
Cidda dhaqaale siinaysa waddanka keen bali.
Marka wuxuu ogolaaday inuu isaguna ictiraafka uu ku dhawaaqi doono bayska military ee maaragtay la siin doono Berbera, dekada DP World qandaraaska loo kordhiyo, dekadana uu sii ballaariyo. Taasina waa guul. Safarkiisa ayaamaha soo socdana kolley waxa laga filaya Imaaraadka ilaa Maraykanka, ma garatay? Marka wadan waloo imika aylo gargartomayna waxaynu taagannahay, ha ma doonaysaa base military inuu kaa kareyno? Ha ku dhawaaq adiguna ictiraafka iyo saxiix, way fududahay.
Eeg, aad iyo aad, aad iyo aad. Eeg, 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 Shiina, waxyaabo badan eeg, waxaad fahantaa inay dana siyaasadeed ku soo galeen ama dana lacag dad gaara lacag la siiyo oo ay ku hadlaan afka si ay u kala jebiyaan shakhsiyaadka reer Somaliland. Taa inaad caddaysaan wanaagsan, waayo waxaa kugu caddaynaa Puntland way la shirtay, Etoobiya way la shirtay. Siyaasi quroo Soomaaliya oo ka hadlaya miyaad haysaa oo baraha bulshada ka qaylinaya oo masaajidada kasoo dhex hadlaya? Somaliland markay la shirtay waxa laga qayliyey masaajidada, maxa laga soo qayliyey? Hore waa la seexan waayey masaajidada ayay arrinta gashay, maha xaaladda way kululaatay. Maanta Puntland markii ay Etoobiya tagtay wallay ka cid qof ka hadlaya shakhsiyaadkii reer Somaliland ee qaylinayey ama shakhsiyaadkii Soomaaliya qaylinayey ma jirto Puntland qof ka hadlaya. Waryaa, oo waxaa lagu sheegayey abaagadhe iyo jareer iyo shadaadiin iyo badii baa la iibiyey iyo wallay ka tag inaan xaggana waa laga caytamayey. Weli shakhsiyaadada reer Somaliland caytamayey oo doonaya danaha gaarka ee Somaliland inay maanta ay cagta hoostiisa geliyaan oo ay qariyaan, iyadoo ay u bayaasantay siyaasadda la ciyaaray iyo karaamada la ciyaaray ee ay Somaliland ciyaartay ayaa la doonayay in mara cadinta la saaro, la qariyo oo shakhsiyaadka reer Somaliland laga qariyo ayaa la doonayay, laakiin waa wax qarsoomi waaye bay noqdeen. In haddaba waxay noqotay inaan iyagii maanta kala furfurno, Soomaaliya laftigeedii kala furfurno oo Puntland aanu nahno la shir, Etoobiya la shir. Mad haysaa shakhsi ka hadlaya oo reer Somaliland? Waa maya weeye.
Halkay uga hadlayaan iyagu? Iyagaa isku muuqdo, isku xiniyo weyn. Iyagu waxay jecel yihiin la faalayo, waxay jecel yihiin iyagu isfalanqeeyaan, iyagaa isku xiniyo weyn. Waa la fahmay filinkoogii, moogtay. Siyaasadaha xitaa haddaad maarata ka falanqoonayso ama aad ka hadlayso, waxay ku odhanayaan maxaa inaga galay oo waayahe, maxaa kaa galay markay iyagu ku falanqeynayaan soo kuwa kuu midaysan. Marka niyow, siyaasadda Somaliland cid curisun baa la
Waa loo tegayaa, Shiina May, waa loo tegayaa, waa loo niikinayaaba kaga daranta. Waxyaabahan ku arkay niyo aad 90% waa loo niikinayaa jaaska la ciyaarayo. Markaasaa warya markaad la hadasho adiga halka lagu taageeri lahaa warya waa lagaa soo horjeesanaya. Waa shakhsiyaadada reer Somaliland weeye.
Laakiin de soo maaha, Yaxya, wax la caadaystay weeyaan.
Waxyaabahay aaminsan yihiin.
Dhaqanka waa la caadaystay Soomaaliya, laakiin haddii meesha laga saaro hadhow.
Ay Horta ma isweydiiyeen xaggay ku noolaanayaan ama xaggay carruurtooda ku noolaanayaan markay maanta Somaliland ay burburiyaan ama ay dadkeedu ay noqdaan dad liita noqdaan? Halkay ku noolaanayaan ma isweydiiyeen weli? Wax laga fikiraa waa beri tole maxaad cuni doontaa, bulshada wax beri maxaa kuu yaala laga fikiraa, kayd maxaa kuu yaala. Laakiin inagu kama fikirna. Inankeena yar dhalinyartaa wuxuu ka fikiraa sidii u mucaarid baan hay. Mucaaridnimo sidan maaha niyow, xagjirnimo macalmaha sidan waa dulinimo, waayo nin liitaa doonaysaa inaad qof u noqoto way u liitaa.
Dadku Dadkan imanka reer Somaliland waxay moodayaan in dowladdan sidan lagu yihi. Hadduu iminka TikTok ama applicationada social media lagu isticmaalaa sidan oo kale iminka ahaan lahaa, dowladdii xitaa ka horreysay saasaa lagu hadlaa oo Twitter yaala saasaa lagu hadlaa, moogtay. Laakiin social media sana xoog weynay, moogtay. Marka niyow siyaasadda arrimaha dibadda cid dhaqaajisuun baa lalahaa Somaliland. Muusena wuxuu ku fiican yahay arrimihii dibaddii, diblomaasiyaddii wuxuu ku yahay top number one, waayo ummaddii afka Soomaaliga ku hadlaysuu kaga qaylisiyey ilaa hees bay u samaysteen, laftinagaa naga qabo. Maxaa mideeyey? Waa siyaasadiisa iyo diblomaasiyadiisa. Albaab walba waxay jiraan hor istaago, way ku guuldaraysteen, moogtay. Marka aniyo gaabis baa ku jirtay wasaaradda arrimaha dibadda ama liidarkii ka horeeyey Muuse waddanka maamulayay. Iyaga laftarkooda wax badan way isku dayeen, laakiin siyaasaduu ciyaaray iyo maaragtay albaabadu ninkan furay aad iyo aad baa loola yaabay, moogtay. Maantana cid waloo maaragtay dan inaga leh ama doonaysa base military, waxaynu taagannahay uun bal hadda way fududaatay. Ma doonaysaa base military inaan kaa kareeyo? Adna ictiraaf ku dhawaaq. Wari way fududaatay ba, Yaxyow. Bahashii aynu deedayiinaba meel dhow buu ninkan waxaan kuri ka arkayba. Bal Imaaraadka waxa leeyahay ku dhawaaq aduguna. Yes, qalinku ku duugo, waa isfahan, waa MOU dan kale Ethiopia oo kala, ma fahantay? Maraykanka ma doonaysaa base military badda casma oo waxaan kuri oomantahay? Ma doonaysaa meel aad Xuutiyiinta ka gaadho? Haa, ku dhawaaq ictiraafkaygii. Kenya ma doonaysaa adii laftarkaagu? Ila maalin dhow Kenya way hadasho, waxay tiri Somaliland waanu ka gaabinay. TV-gada qaranka Kenya laga leeyay ayaa waxay yidhahdeen 8,000 oo Kenyaatiya ku nool Somaliland oo si amniga ugu nool, annaga laftarkaygu waanu ka gaabinay inaan wax dhaafsanno Kenya. Marka maca loo tago, ma doonaysaa base military? Haa, ictiraaf ku dhawaaq, saxiix.
Waxaan waa laga wada seexaya, hadhowna way fududaatayba. Dhowr iyo 30 dowladood baad arkaysaa mar keliya iyagoo kugu wada dhawaaqayba. Hadeeg yaa marka bahashiiba way fududaatay. Muuse meel dhow buu bahashii ka galay. Siyaasaddii arrimaha dibadda top buu ku yahay, ninba intiisa la sheega lama xaqiro. Halkaa number one buu ku yahay mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, laakiin cadowgu uu ka naxaya hadalkaan lay ninka qalbadu jabantay hadalkaa uu ka naxaya. Ma fahantay? Muuse waa haliyey qaran wadanka u soo baxay. Talabaadda dadku way la yaabeen, war weligeed bay dowlad jabhad ku kici jirtay. Maraykanka lagu sheegayo tiknikadiisii iyo waxaan kuri ciidankiisii Vietnam ba afkas ka marisay, haddana maanta waa kaa taagan, waa dowlad quwad leh. Hadeeg markuu dagaal qaadayo Maraykanku sooma sheegto inuu yahay quwadda caalamka? Ilaahay baa quwad leh. Wuxuu samaystaa xulufo. Bal hadeeg, keligii weerar ma qaado. Ciraaq xulufu ku galay, Yaman maanta xulufu ku duqaynaya. Meel kastuu Maraykanku galo dad baa la socda, Ingiriiska, Faraans, xulufo. Eeg, adiga waxa laguu diidan yahay inaad xulufo samaysato. Maanta waxaad heshay dowlad jaarkaaga oo waxaan ku uri ganacsi qarniya idi dhex marayay, waayo Etoobiya ganacsi hoosea naga dhexeeyey, hadday noqoto ammaanka, hadday noqoto ganacsiga, hadday noqoto argagixisada isku soo gudbisa inaan isku soo dhiibno, iyadoo aragtay dadaalka Somaliland ay waxaan ku uri ay iyadoo kala dhexeeya Etoobiya iyo waxaan ku uri Somaliland nidaamka dowladnimada se u taqaano. Maanta waa ta heshiiskeenii ku dhegan. Hadeeg, hadday Etoobiya awal madmadow inaga arki lahayd, beri hore xidhiirka inoo jiri lahayd, ay odhan lahayd anuu taa Soomaaliyaan tagaya ama taa Jabuuti baan tagaya. Laakiin waxay aragtay hab dowladnimada saynu la dhaqmino, nidaam inaanan ka baxayn, haddaynu wax kala seexanay inaanan ka boodayn, sidii dowlad la yaqaanay aanu shaqayno. Markaasaasay ugu dhegantay. Marka maanta dowlad walow Somaliland danaynaysa waxa la taagan yahay, Muuse taagan yahay: war ma doonaysaa in wax kaa kareeyo? Haa, waan kuu hayaa, bada badan baan leeyahay, waan kaa kareynaya 20 kilomitir, 30ba iyo 50ba haddaad doonto, 40 sannadood degado iigu dhufo, adiguna ictiraafka ii saxeex. Ma fahantay? Markaa siyaasadda arrimaha dibadda waana soo xidhay, tii gudahana jeelkaasi imika waa gabagabo, dagaalkuna wuu bilaabmaya. Qolooyinkii caawa Majeerteen halkan bay ka barooranayaan, walaa nabad baan rabnaa, waayo maanta ugu dambeysay calankii barxaddii kasoo daadejiyay way gubeen. Iyaga laftarkoog lockdown bay ku jiraan. Hadeeg, Somaliland way colaysteen, fiiladiina way colaysteen. Ninkan Xasan Sheekh maalintuu la heshiinayey ama wax kala seexayn Turkiga uu qariyey laba xaalun buu sheegay. Wuxuu yiri Turkigu wuxuu difaacayaa badda cas ayuu naga difaacayaa. Hadeeg, isla maalintii ku xigtay Turkigu wasaaradda difaaca iyo arrimaha dibadda isku qoraal bay soo saareen, iyagu keliya inay difaacayaan badaha Soomaaliya ee badda Indian Ocean, argagixisada barcabadeeda. Hadeeg, wax kale uu lama heshiin, wax kale looma qarin inuu Puntland iyo Majeerteen kusoo weeraro. Uu sheekadii 26 2006dii oo Cabdilaahi Yuusuf intuu soo qabsaday gacanta Tigreega, weli waa Ciise Daarood, uu ku xasuuqay Hawiyihii, tii oo kale uu la damacsan yahay. Haddaba garatay. Markaa niyow Somaliland waa guul, way guulaysatay, dagaalkuna iminku dhacaya. Dadka miidiyaha ka hadlaya reer hebel ka ganacsan jirayna halkaasaa lagu ururinaya, xitaa kooxdii caafimaadkaa la diyaariyay. Yaxyo, arrinkaana ku soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa farxad weeye, waa guuli soo hoytay Somaliland weeye. 90% waa in jeelka lagu guraa oo la xidhaa, waayo waa bilaa karaamo qof, waa qof qaawan weeye oo ku mucaarida mucaaradnimo lahaa, waa liid, waa liid, waa qof liita weeye oo bahdilan, waayo qofka ku mucaaridka ah aqalkiisii iyo gurigiisii doonaya inuu dab ka kiciyaa waa qof liita weeye oo bahdilan. Marka xagga Allah laga bahdilay. Dadka shakhsiyaadka reer Somaliland hadda aragto nin inay ku dhegsan yihiin, waa nin xiniyale ka reeb oo ku dheg adugu, waayo nin kale oo xiniyale kuma dhegaan reer Shakasaha. Ninka xiniyaala iyagaa dila, iyagaana toogto, cid kale uguma timaado oo xiniyaa ku dhega. Markaas runta in loo sheego oo bulshada la fahansiiyo, warqadiyada Somaliland maanta waxaa la ciyaaray baal dahabaa laga ciyaaray oo aan muran iyo jees jees midna aan lahayn oo caddayn bayaana la keenay. Shalay tole waxaa lalahaa Etoobiya waa cadowgeen, waa gaalo, waa sidan, waa Puntland iyo meel walba laga qaylinayay. Maantana waxay noqotay inay muudmuudsadaan oo isaguma Xasan Sheekh Maxamed ahaa aniga inaad ila shirtaan behe halkaasuu marayay, inaad aniga ila shirtaan behe anaa idin seexilay. Waxaa ku haystay meel aanu ka talin, aanu ka hadal.
Laakiin Yaxyow, markuu Danay halkaa tegay Etoobiya waxay tiri bal waan kula hadlaynaa adiga Majeerteniya, oo iyadu danaheeday ka dhex arkaysaa moogtay, oo Etoobiya waxay doonaysaa inay isballaadhisay dee meelo badan, ma garanaysaa. Ninkii fadhiya telefoon buu ka daba diray, meesha ma tegi karo, iskuma halaynayo moogtay, oo wuxuu isleeyahay Aabi iyo Somaliland way isku fiican yihiin. Iminka labada nin ee siyaasadaha geeska karkariya waa Muuse iyo moogtay Aabi. Marka uu boqo wuxuu jira haddaad tagto lockdown baad geli kartaa, waa lagugu xidhi karaa moogtay, oo halkaa hadda waa lagu qaban karaa. Markaa telefoon buu ka daba diray markuu Dani halkaa tegey, wuxuu yidhi walaa anigana ay aqoonso. Isaga waxa lagu yidhi madaxweynaha waa Muuse Biixi, Muuse Biixi baa adiga kuu taliya, isagu baan idin wada heshiinaa, dhexdiinu baan gelinaa. Ma fahantay? Arrinkaana waa lagu laagay. Marka odaygii waad aragtaayo dee, waxaan ku yidhi intuu hiidku ku kaco xaraaradu 80 ay tagtay ayuu suuqyadiisa u maraysanaya, dabeetana meel walba wuxuu iskaga horreysiinaya mid yaroo Jaamac Siyaadoo ka agoyda markay aragta dee.
Fadhiye, walaahi waadna badbaadisaa. Hadda meeshii waxaan ku uri gaajaa lagu dhimanaya, waxba lama hayo. Ya lockdown baa lagu jiraa, bridgena ma samaysan karaanoo dee Muqdisho uma tallaabi karaanoo Majeerteenkiiba halkan ka xiga, Somalilandba halkan bay ka colaysteen, iyaga laftarkoogu nafta haysa. Marka wuxuu sameeyey, daraad buu siiyey in ka miduu $70 siiyuu, dee in badan uu beriyey moogta xaqal ciidkii usoo dira, ciidamadu furin bay ku jiraan, intaa mushaar bay qaadan, meeshay nagu banaynayaan. Ilaa Somaliland waxay joojisay ciidankii soo goosanayay. No bay tiri, ciidan dambe isku ay soo dhiibaya ma jirto, bartiina hooyadii wase jooga intaan idigu imanno. Marka $70 markuu in kamida siiyey, lix lixdan doolar iyo afar afartan doolar loo soo diray, jiinkii soo cabeen, wayse soo qaadeen. Markii maanta isa soo qaadeen abaar labadii iyo barhkii meelaha dee balaaya ka raacday. Yogoori bay joogaan raggii Yogoori, ciidankii iyo SSB ba waxay ku dhaanteynayaan guumays. Xitaa dumarkii la socday magarasa SSB, wallaahi telefoonadii iyagoo sida ay ka carareen ayay halkaa naga tusayay, TikTok aanu ka arkaynay, baraha bulshada, ma garatay? Marka arrimuhu way soo xidhmeen. Haddaba qoladii Majeerteen caawa way baqanayaan. Markan idhi wargarowbana wayna gubataa, ilaa Laascanood baad gubteenoo Somaliland waxay kule walaal nabad baan rabnaa. Hadeeg nabaddu hadda halkay taallaa? Dowladdii dhexe ama dowladdii aan ismaamuli karin ee fashilka ahayd waa kuwan isku diray. Hadeeg calankii waa kuwan maanta gubay ee barxad intii kasoo dhaadejiyay ay gubay, kii sarriyoolna ay daayeen. Okay, Somaliland hore iskugu direen, halkay gelayaan? Marka waa inay Itoobiyaanka iyaga laftirkooga isku dhiibaan, si Etoobiya tiraahdo bal halkan ka beedha, iyaguna ciidankooga halkaa kala baxaan, wixii idin dhex marayna bartaa ku eekaada, idinkuna halkiinaa jooga. Somaliland adiguna xadkaagii qabso. Ya Somaliland yeeli maysa markay tagto waxaan ku yidhi halkeedii de waa inay Garowe at least wax yar ku tuurtaa, waayo 17 sannadood halkaa markii la joogo Faysal Cabdi Bootaan yacni iyagun buu maalayay. Ciidamada BSF ka maraacigaa la siiya, maraq digaag baa lagu waxaan ku tababaraa, maxabaa la siiyaa baa la odhan jiray, afkuu iska marin jiray. Ilaa intuu kursi qaatay Yaxyow, intuu cagaha dul saartay Tukaraq ayariska muu fadhin dee. Faysal waxay ugu sasan yihiin wax kale maaha, wuxuu soo biday ama wuxuu mariyey ogyihin, laakiin wuxuu ku fiicnaa maxaabiista aad buu la dhaqmi jiray. Ninkaas maxaabiista markuu qabto wuxuu odhan jiray si fiican ula macaamila, yaan la taaban, dhibaato yaan loo geysan, ma fahantay? Ya marka arrimuhu waa sidaa, siyaasadu way isbedeleen, dad badan baa ku xisaabtamay Somaliland baa gubanaysa, laakiin maanta guryahoogii baa olol qarka u saaran guryahoogii. Anna waan ogaayo bahasha la karkarinayo geeskay saameynaysaa. Dowladdii fashilka ahayd oo adiga arka way kala socotaa. Fiiladii baa la dhacaya madaafiici, Al-Shabaabtii la dhacaysa. Waxa lagu leeyahay waxbaanu xoreynay oo la dagaalanay, hadda fiiladii bay la dhacayaan. Ayaamihii ka horreeyeen SOL waa kuwii qarxiyey. Hadda eeg airportkii bay la
Xalay xalay may seexan, habeen hore may seexan, habeen hore may seexan. Waa la yaabayba.
Diyaaradihii ka degay airportkana Maraykanka ku wuri no, ma fadhiisan kartaan, iska ilaali, halka khatar baa ka jirta. Safaaradii ay ku lahayd Maraykanku ku lahaa Muqdishona waa laga saaray dadkii, waxa la geeyey Nairobi iyo Jabuuti. Haddeen markaa ku soco, baashi way isbedeshay, dhanka kale isku rogtay.
Way isbedelaysaa baashu, siyaasaddu way isbedelaysaa. Waxaa lala ciyaarayaa tii dhaadheerada xarkaa lahayd buu la ciyaaray. Wallaahi billahi watallahi, war Musabixi waa lijin weeye, waa madaxweyne goosan kara wixiisa, laakiin yaa lugta qabanaya? Haddaba laysku hayaa reer Sheekh Isxaaq ama dadka Somaliland kasoo jeeda yaa lugta qabanaya? War waxaa dadkaana waxaynu leenahay, war dantiina iyo dadkiina iyo dantiina u ilaashadaniyo oo ummadiina mid ahaada, waayo maanta qabiil iyo qadiyad isma galaan. War inagu maanta qadiyadda Somaliland bay ku taaganay, qarannimada Somaliland bay ku taaganay. War magac baynu maanta ciyaaraynaa. War magaca Somaliland waa magac ka dhexeeya ummadda kasoo jeeda ku abtirsata Somaliland ee aan ku abtirsan qabiil. Marka war maanta madaxweyne wuxuu ciyaarayaa baal dahab buu ka ciyaarayaa siyaasadda, waad arkaysaa oo geeskii ka
Cabdiqaadir Baylood mas taqaanaa caskow? Yaxyow, Cabdiqaadir Baylood mas taqaanaa? Ninka bayloodka ayaa halkaa ka shaqeeya Berbera, Cabdiqaadir Baylood.
Aa.
Waa adeerka ninkaas.
Maaha kabtanka?
Kabtanka ah.
Waa laba kabtan, waa laba kabtanba dee, labada kabtanba.
Cabdiqaadir, Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir iyo Cabdiraxmaan dee.
Ha, Cabdiqaadir, ha. Ninkaasa maanta soo dhigay moogtay, isagoo dee shaqooyin qabanaya. Waniyo ninkan Beledweyne maanta lagu dilay abaar afurkii, waxa lagu leeyahay halkaa Berberu basal badan ka qaado, dee Beledweyne ku dileen qolooyinkii magarasa qadaadweyntu magafayaasha ah.
Ma maantay dhacday arkaasu?
Ha, nin Arab u ahaa, nin Arab u ahaa, rasaas bay ku dhufteen oo way dileen. Waa gaarigii wixii saarnaana way dhaceen, macal gaarigii bay ka haysteen.
Beledweyne?
Beledweynaha.
Oo waxaa dilay jareertii iyo wixii.
Ha, qolooyinkii Macmuusley bay ku sheegeen, inkastoo wararka hoose ay sheegeen mid askariga qabadsiiye xabadda oo dee Waxa guuriye.
Hayo. Basashii xaggaa ma soo marto, basashii xaggaa ma soo marto, way qoydaa moogti. Markaa waa laga mamnuucay Xamar basal ma timaado Xamar, Berberun bay uga soo degtaa. Saa awgeed bay ganacsadayaashu uga maraateeyeen. Markaa awgeed waa dhici kartaa oo imika basal badan baa timi, toban badan baa maalmahan ba degaysay oo way qoydaaniyo. Markaa saasay ku khasaareen dhowr jeer. Markaa waxaa martaa dhulka ma martaa basasha iyo toontuba.
Deniyo Xawaadle wuxuu yihi Xawaadle idoor lama tuso. Xawaadle waxay yidhi asalkoogu maba haba Hawiye, waa Dir, waa la deegaamiyey, waa la qarameeyey. Xawaadluhu dee maaha Hawiye.
Maaha, wax ururis weeye, waa wax ururisaa.
Ka qaramaysaa la yidhi bilowgii hore, lama garanayaba cidday yihiin. Ya waa dadkii adariska la yidhi Talyaanigu watay markuu halkaa imanayay, maaragtay, iyaga iyo waxaa la dhahaa adarisoo waxay u safeyn jireen hubka, maaragtay, iyo baabuurtii u meeri jireen. Markii dambena uu kaga guuray, moogtay. Markaa dad badan baa la deegaamiyey. Waxaan la fahmi laayay xitaa waa dhashii Amisomta, moogtay. Waxaan TikTok inoogu yimaadeen macalkan Danab la idhaa, waa dadka, maaragtay, aan aabahood garanayn Amisomtu ay dhashay. Yaa 30kii sano ugu dambeeyay halkaa ku tarmay ana bila aabaha hadde ilaa Amisom. Waxaan kuuri muuqaalay soo dhigta, waxaan arkayay nin sarkaalo maalin dhaweyd, wallaahi dama jeclin dumarkaan ka hadlee, halkaas soo bidhigayo gabadh buu isku soo sawirayay, moogti. Wuxuu leeyahay Amisom iyo dowladaha Afrikow, halkan dumar jaban baa yaalay, kaalay. Gabadhii baa hadasho, waxay tiri saddex nin oo Amisom ka tirsan baa isku kay bedbedela. Gabadhu yaa ahayd, yaa tahay baa la Xawaadlaan ahay bay tiri. Marka waa dhashii Amisom, waxayna fahmi lahayn. Yaxya, ku soco.
War aad iyo aad, war horta dee taa iyada Soomaaliya war ma yaallo. Waxaad arkaysaaba waryaa waxa baaraya dumarkii askarta habaaraya, waxa baaraya naag Amisona baaraysa. Waa naagtan ay baaraysa, waa naag dalkeedii joogto. Askaryada bahdilnimada inta meesha ka dhacday ka waran lahayn ku siduu ii baadhaano askariya, askari isan weyn siduu ii baadhaa dalkay ii baadhaa, bal meel bahdilaya lahayn ku dhashay.
Oo walaal Yaxyow, kafiilada u fadhiya Xalane markuu tegayo baabuurna looma ogola inuu la galo, waa laga dejiyaa, shan checkpoint baa lagu baadhaa. Markuu meesha xitaa gelaya waa la baadhaa, ilaa madaxa la baadhaa.
War dadkaas dad inagu dhararsan kara ama ina gaaraya horta maaha inaad dad run doonayso, waayo waa dadka aad arkaysa bahdilanaya gobolkoodii laga dhex baaraya ee war sidaadii baadhaan waa askari qaran baan hay, dalkaygii dadkaygiina waan difaacaya, waan joogaya, sidaadii baadhaa haddaad i aaminsanayn dee iga bax. Marka dadkaas dad aynu maanta iyaga dee ku tiiqtiiqsan karno maba aha inaad yaro ilaa maalinta xoroobaan ee ay ka xoroobaan Saweyn iyo Al-Shabaab ka xoroobaan ayuunbay horta inala hadli karaa innaga, waayo qayb iyo qoraal bay marayaan ilaanka.
Laakiin ma oran Yaxyow, markaad quwad leedahay ku filan tahay ama ciidan aad leedaad odhan kartaa cid iga bax, moogti. Eeg, dadkan lacag bay kugu bixinayeen 30kii sane ugu dambeeyey. Nin walba ujeeduu kaa leeyay, lacag baa lagu siinayay, ma fahantay? Kharash badan baa meesha la geliyey. Ninna ayarkaama kacaya dee ujeedadiisa ilaa uu kaa gaadho, moogti. Ya waayo iminka Xalane markii sooma ahayn 2012 markii lahaa waxbaa la siinaya ictiraaf, UN taa ka dambaysa. Waxaan UN tuna waa Xalane ku jirta. Iminka Xalane ninka Xasan Sheekh la idhaahdo wax ka dhex jira ama wax laga dhex qabto Xalane ma garanayo. Xalane waxa ka furan baa la yidhi intaasoo baar, waxa ka furan intaasoo kaniisadood, waxa ka furan xitaa meelo spare bar ah xubnaha dadka maarata lagu kala bedesho ama lagu kala iibsado. War kama hayo. Hadda eeg, isagu markuu gelayo intaasoo jeer baa la baadhaa, ama Farmaajaada ama Xasan ahaado, qol yaroo sokuun baa la geliyaa, fartun baa lagu yeedhiya, waxaa samee. Marka waxaan waa mashruuc, Al-Shabaabtu waa mashruuc, waa lacag. Waayo Al-Shabaab haddii la xoreeyo, dagaal lagula jiro, dee siday madaafiic ugu garaaci kartaa fiiladii airportkii? Siday madaafiic ugu garaaci kartaa? Maaha Salaad markii la bedelay dee kooxdana diyaar bay ahayd, waa kuwa madaafiicda ku garaacaya dhaho dhaho dhaho. Marka waxaan waxay noqotay ganacsi, filinkan ma afjarmayo, ma fahantay? Haddii daacad laga yahay Al-Shabaab waa la afjari lahaa. Haddii daacad laga yahay waddanka waa la isfeefeyn lahaa. Laakiin dowlad kastoo halkaa fadhida dana gaaray leedahay. Imaaraadku danuu leeyahay, dad bay kaga dileen. Ninka Carabkee diinta kula wadaaga waxa ka dhow ninka gaalka, moogta, cadaanka. Waayo ninka cadaanka isagu godob wax laga yaabo inuu iloobo, laakiin kani waa mujrim. Caraba anaa joogi jiro kusoo koray, waa daalimiin, ma fahantay? Hadday daacad yihiin Falastiin bay xoo qaban lahayd. Soo maanta Somaliland lacag uma ururin 22 milyan oo dollar soo waysii Falastiin. Waa kuwa waxaan ku uri media waad aragtay, soo maad aragt Facebook iyo MMTV iyo
Aad iyo aad, aad iyo aad way ducaynayeen, way ducaynayeen wallahi. War waa rijaal buu kuleeyahay.
Halka Sheekh Sudaysino ugu duceeyey Ilaahay oo Soomaaliya cunto sii, way gaajoon. Somaliland 22 milyan bay siisay bahalkii Falastiinta. Hadeeg ya waa la kala tegey. Marka lacagtu wayna dhex fadhfadhidaa huwaney qalbadayna jabanay.
Waxa loo kala dhashay.
Waa ku ciiday.
Way salaamaya.
Waa kaa
Kaa qaaday, soo dhow. Caawa anigii Yaxya iska sheekaysanay. Soo dhow.
Waa dhoweynaa, aad baan salaamaya.
Waa kaa qaaday, soo dhow, dheg weyno.
Warkii hadeer baan arkay meel lagu falanqaynayo lacagtaa la bixiyey ee Somaliland ku caawisay Falastiin.
22 milyan oo dollar lacag yar maaha dee.
Waa imika lacagta cadadkeeda hor?
22 milyan oo dollar weeyaan, 22 million.
Waa lacag badan.
Waayo inaada carruurta yar inaada maad arkay Falastiinta gaajo awgeed waxay cunayeen.
Waa imisa cishaa lagu ururiyey markaa lacag?
Ayaamo kooban. Maalintuu yidhi wasiirka diintii oo qoftu lacag baa loo ururinaya mise ahayd, maxaa kasoo wareegay? Dhowr cishaaba kasoo wareegay.
Dee nin anigu dadka qaarna waxaan ka maqlayay lacagtu waa 200 oo milyan oo Ah oo
War waa 200 oo milyan.
Waa laba boqol oo milyan lacagta weeye walaalo, waa laba boqol oo
Somaliland
Wallahi saxday laba boqol oo milyan weeyaan, 200 oo milyan.
milyan weeye Iminkaan arkay.
Waa 200 oo milyan oo Somaliland, markaa misay noqonaysaa? Dee dollar ma noqonayso maxaa dhahdaa Ya.
War waa dollar niyo. War waa dollar. War waa dollar.
Waxa weeye joog anaa
War laadku Falastiin bay ka shaqaysaa adeer. War waa dollar baa loo ururinaysiiyey. Ninku waa sidee? War bahasha waynu dhalnaa lacagta la dhaade. Haddii reesh lacagnahay.
Inaadeer waxaan arkayay qaar mucaaradka Somaliland ahoo falanqaynaya lacagtaa oo le dalkeenni baa lagu baktiyayaa oo in lacagtaa la siiya ma ahayn. Dee hadday doonaan waaba dadkaasoo shaarar kale iska soo xidhanaya moogta.
Ha ha ha.
Marka mucaaradku
Way ka
Eeg, taa laftigeeda ma aha ay dhegeysanaadeer, taa laftigeeda dadka mucaaradka ah waxay khalad fahansan yihiin. War innaga maanta dalkeenna cid ku baktiyeysaa ma jirto.
Maya, lacagta dowladdu may bixinaysa walaal
War jaarkaas war jaarkaa u shida haddii macay waayaan, laakiin meel maanta afkaan bahashi meel lagu dhararsada maaha. Waxa ka dhacaya waad arkaysaa, cunaqabatayn waxa lagu haya waad arkaysaa. Waa dad islaama inayn u danqanno iyo inayn weliba ciidan iyo hub siino iyo inaynu dhaqaale iyo wax walba la garab istaagno, inagoo qatan xaqa bay tahay aynu leenahay inaad waa dad islaama waana masaajidkii barakaysnaa wey ku darso.
Aad iyo aad, laakiinse adeerow
Marka u dambeysa islaam oo dhan baa difaacaya marka u dambeysa.
aad iyo aad
Albaarak baa fiiha.
Wallaahi horta maye, go'aan fiican bay ahayd maaragtay dadka in la caawiyo oo ilaahay ku roy wax la taro si kastoo ay tahayba, laakiin dadkeenni baa inaad wax ka soo dhex saaraya moogta.
Wariyo Daweeyow, daweeyow, waa dadka maaragtay marka horeba ka xun moogtay in cid la taageero ee maaragtay haddii doona waa huwantiyo moogta shaarka bedelanaya.
Ah.
Aanu ka garanay.
Shaarkii Somaliland bay sitaan oo Somaliland bay falanqaynayaan oo Somaliland darbaad moodaysaa. Haddana dee dad baa sadaqad la baxay.
Ama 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 waxa weeyaan Ama waa huwansi.
Dowladdu mabay bixinba, masaajidada lacagta laga ururiyo, masaajidada laga kaca.
Ha ha. Dowladdu deen yarun bay ku tarsatee, laakiin dadka waxaa ha ganacsatada iyo dadka
Marka ganacsatada iyo shacabka dee wax haysta ee ilaahay wax siiyey baa dee wax la baxaya, sadaqada la baxaya, waana bishii la yidhi sadaqada la baxa.
Ganacsatada u badnayd ganacsatada lacagta ku darsatay wala waa yaray laakiin
Waryaa 200 oo milyan lacag yar maaha dee walay ee bileeto leh waaba yaaba be maasha Allah.
Haa, waa run.
Wallaahi bilaahi hadday dee waxaan kuri lama suqin oo maaragtay qolooyinkaa lagu wareejiyay aanay ka cunin in badan bay waxaan kuri wax ka kabaysaa.
Horta 200 oo milyan waxay noqonaysaa adigu $200,000 iyo waxoogaa bay noqonaysaa, laakiin
War waa dollar dee, dar weyno sax u wada, waa dollar dee lacagtani maaha cash laan maaha. Laba boqol oo milyan oo dollar weeyaan neo waa ku sidee?
Dee 200 oo milyan oo dollar walaa waa lacag badane.
Waayo dee ganacsada keliya bixin karaa, Dahabshiil baa intaa bixin karee.
Waa run, waa run, waa bixin karaan oo dee waa ku caawinaya.
Intaasoo la iskugu tago madaxa dhaqameed iyo waxaan kuri ganacsato ay ururisaa dee way keenaysaa intaa ka badan, soo ma ogid?
Aad iyo aad.
Haa, de marka waa ku farxaya, waa ku farxa carruurta maaragtay.
Wallahi waa wax lagu farxo weeyaan, laakiin
Wallahi waan soo dhaweynaynaa, inagu waan soo dhaweynaynaa. Maaha meel maanta lagu tirtirsado meeshaas inaadeer, maaha meel la yidhahdo in maxaa wax loo siiyey. Inagu nabad baynay macal keena baahanay, nabadaasaa ka badan dadka jaarkaa wax siinaya, laakiin iyaga cid jaar macal wax siinaya ma jiro. Wadogta dhulkaa la dhigay. Maanta Muuse Bixi go'aan buu qaatay inuu geesinimada niyo bartaa inuu wax siiyo, iyadoo aanay islaamkii kale maanta waxba siinin, inuu bartaa intuu taageero geesinimo ka muujiyo ka qaato xaq buu u leeyahay niyo taa. Lama odhan karo muxuu u siiyey iyo maxaa filaaqayn iyo wallaahi aanay waxaa lahayn.
Aad iyo aad.
Cadowgu ha filaaqeeyo oo ay yidhaahdo war maxaa waxaa loo sameeyey, ay Somaliland geesinimada u muujisay. Waxay ka xuntu waxay odhanaysaa maxaa geesinimada loo muujiyey. War geesinimada in la muujiyo garab istaago dad Soomaaliyeed oo weli ku dad islaam oo ku dagaalamay magacii ku dagaalamay islaam ku dagaalamaya.
Aad iyo aad. Dee magacii baa uu isaga oo af carabi ku hadlaya, ninkii shiikha ku hadlayay oo dee caalamka oo dhan iyo carabta oo dhan ay dhegeysanaysaa, iyagoo dhagaha ka furaystay oo waxaan ku yidhi u kici waayey. Aad iyo aad.
Wallaahi waxaan daawanayey adaa ku watay wasiir ka ah dowladdan ma bahashiibaa Cumaan ayaa filaaqaynayay oo wuxuu muujiyey geesinimo uu yidhi ay Somaliland muujisa.